Soo dhawaada, maraadi rabtid miya?
Meeqa saac waa?
4 saac bar waaye. Soo cawriyaa, istaag, gabadha raadi.
Nus saac kadib eedaa imaanaysa, hooyo.
Iyadaa imaanaysaa? Intee taqaanaa gabadha, waryaa?
Qolada guriga aan ka kareeyey ayagaa airportka soo qaadayaan, ayagaa keenayaan.
Oo anna qadaa ugu talagalay gurigay maba soo wadid miya? Guri kale u kareysa miya?
Hooy, gabadha way daalan tahay. Waxay dhahday meel buuq ah ma rabi, guryo Airbnb u kareeyey.
Ah, gurigaana buuq badan miya marka?
Hooy, saas maana, isdeji. Gabadha maadaama ay daalan tahay, ay jabi degan rabto, inay nasato ay rabto, guryo Airbnb a Kilimani oo u kareeyey.
Maxaa laga wadaa horta Airbnb?
Airbnb waxaa la lahaa guryaasha gogolan oo wax walba u dhammaystiran, hooyo.
Okay, gabadha inay nasataa rabaan waa ay leedahay, keligeeda guri u kareen waa ay leedahay. Okay, yaa wax u qabanaya marka?
Hooyo, guryaashaan aa arkaysid maalin walba shaqaalaa soo galaayo oo nadiifinayo, wax walba guriga loogu baahan yahay qabanaya.
Oh, saas hadeetaa beel waa markaas.
Ay hooyo, nus saac kadib ikici.
Hay waayo, hooy.
30 daqiiqo kadib.
Waryaa, waqtiga.
Hooyo, diyaar ahay. Kusoo dhawow gurigaaga cusub.
Wow, guri qurux badan ay qabatay.
Hay, hotel ii qaba idheysay, gurigaan aan kuu qabtay, ka waran?
Alaabtaan ka shidan hoteelka ku ordaay. Oh my God, wax walba viewga iga daranaya.